Doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay noloshan waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdada inaa aqoonsata at sometimes fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay, fahanti.
Kelmadda "doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay" waxay noqotay kelmad ciyaal Xamar oo dhan jihaysay bay noqotay, kelmad dhaxalgal u noqotay bay noqotay dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxay noqotay kelmad hanaqa goysay gooni ugoosadka SNM. Waxaan isul taagaynaa showgii xalay la baajiyey ee Habboon Nuuro, showgii ay rabtay inay magaalada Muqdisho ku qabsato ee xalay la baajiyey ayaan rabaa inaan ka daba tago. Waa yaro mashquulsanaa ilaa shalay ilaa xalay, waxba YouTube-ka ma soo gelinin, laakiin maadaama dhacdadaasi ay trend ay tahay in aan ka hadlo waan ka ahaan waayo. Sida kuu muuqataba, gabadhan Soomaaliya soo cayday ee Xamar cayday ee Soomaaliya o dhan u gaftay ee Axmaarada ammaantay, maxay Xamar ka soo doontay? Axmaaro magaalay leedahay, may Adisaba aado, may Adisaba show ku qabsato, may aado Bahardhaar, may aado Maqale, may aado. Ilaan ummaddii Soomaaliyeed ee ay rabtay inay lacagta ka urursato, waxay tiri Axmaara iga xigtee, Axmaaro magaalooyin bay leedahay, maxay u aadi weyde? Su-aashaasaan horta reer Somaliland iyo gooni ugoosadka su-aashaasaan weydiinaya. Teeda kale, heesti Sharma Boy ee ahayd "Xamar baa Ingiriis idiin ah" ayaan soo xusuustay in Xamar ay beriiska usoo doontaan reer waqooyiga. Nimankan gooni ugoosadka, siyaasiyiintooda iyo fanaaniintooduba in aysan midnimo Soomaaliyeed rabin oo Xamar ay shaqo u joogaan ayuu ku sheegay Sharma Boy heestii uu qaaday. Xaqiiq wey, sababtoo ah naagtan xalay showgeeda la baajiyey naagtii Soomaaliya caayaysa wey. Waa naagtii tiri "Xamar baa Axmaar iga xiga", waa naagtii tiri "Garowa Axmaar iga xiga". Waa na yacni weligeedba heesaha ay Soomaaliya u qaadi, yacni Soomaaliya heesa ayay u qaadi jirtay, ummadda Soomaaliyeed way soo caayi jirtay. Marka xalay waa lagu sugay ciyaal Xamarow, xalay waad ku sugteen, madaxaad ii saarantihiin, waana idin wataa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waan idin wataa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka daba tago gabadhaa ninka soo lugooyey booyadda xaarkana inaan kelimo idhaahdaan doonaya. Ninkaasi waa caag madhan, waa tiyuub madhan, waxba kuma jiro. Waxa ileen uu yarka TikTokerka waxa uu ugu bixiyey booyadda xaarka, ninkaasi wax garaada kuma jiro, xaar baa ka buuxa. Bilaal Bulshaa miyaa la yidhaahdaa booyadda xaarka? Yacni waa ninka Hargeysa intuu tagay lagu xidhay, waa ninkaan ogeyn hooyadii oo miidhiyaha taagan. Marka ninkaasi sabab uu ku soo dhoweeyo gabadhaasi maba jiri kartaba, maba jiri kartaba. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan u sheegay bulshada koonfurta Soomaaliya jooga, warwaad hurudaane toosa. Sorry, bulshada koonfurta Soomaaliya ku nool, warwaad hurudaane toosa, waad hurudaane toosa. Ilaa xalay ilaa shalay waxaan arkayey Idris Bebe oo qadaadweyn ku haya oo beeshiisa caayaya oo dadka koonfureed caayaya. Ilaan waa runtii dadkan koonfurta Soomaaliya ku nool ilaan ficilba male, ilaan ficilba male. Wuxuu halmaan dhowaa ficilba ma lahaba ficil. Yacni waa sababta uu usoo qaatay mahmaada odhanaysa "Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay". Sababta uu usoo qaatay the king of the city waa sababtaas. Say u suuragelaysaa naag tiri "Axmaar baa Xamar iga xiga" inay lacagta Xamar soo haweysato, inay dadka Xamar lacagtooda ka shubato, inay Xamar lacag ka samayso? Ma suuragal ba? Suuragal maa. Waad aragtaan, yacni calanka Soomaaliya loo soo fiiqayaa, way diidaysaa. Say waxay rabtaa inay Xamar lacag ay ka samaysay, show ay ku qabatay lacag ay ka heshay, ayay doonaysaa Hargeysa inay kula laabato oo qasqaskii iyo shoppingkii ka go'ay inay ku iibsatay doonaysaa. Dayax yacni arrintaa uu ku dhaqaaqay waanu soo dhoweynaynaa. Booyadda xaarka markii lagu xidhay magaalada Hargeysa ee nimankan Soomaali diidka ah ee gooni ugoosadka ay xidheen, hooyadii cabaadkii ka baxayey aan dhegaysanaba. Yacni waa ninka maanta u doodaya naagta gooni ugoosadka ah ee Amxaarada, tiimka Amxaarada, Amxaaraa Soomaali naga xigta yidhi, ninkaa u doodaya booyadda xaarka hooyadii idinkuma cusbee, calaacalkeeda aan dhegaysano, kadibna karbaashkaan sii wadaynaa iyo meesha ay ku dambeeyaan gabadha laleeyahay Habboon Nuura iyo wiilkaa la soo. Wiilka ma Rayaan baa la dhahaa? Muxuu ah magaciisa? Waraa iisoo qora magaciisa, ma aqaanee. Rayaan, wax Rayaan u er.
Horta ra' wuu ka kacay ninka la socda ee reer Hargeysa, magaciisa iisoo qora. Marka booyadda xaarka halmaan dhowaa, yacni ma umulba hooyadii aan dhegaysano.
Madaxweynaha Muuse Biixi, adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso.
Ruuxa saa u calaacalaya waa booyadda xaarka hooyadii. Waa waagii Hargeysa lagu xidhay. Kuwan uu maanta u daba dhaqayo ee uu raba lacagta ciyaal Xamarka inuu faraqa ugu shubo ayay hooyadii ku calaacalaysa oo iisoo daaya ay lahayd. Kuwa maanta uu hurboodayo, yacni halmaan dhowaa. Anigu waxaan la yaabay qof kasta oo maleeshiyaadka gooni ugoosadka SNM ay xidhaan oo caan ah, dib dambe waxba ugama sheego. War dadka maxay ku sameeyaan? Ma muuqaallo qaawanaanay ka duubaan? Ma dhibaato kaley ku sameeyaan? Ma Gmailadooda iyo TikTokyadooda miyay passwordhadooda haystaan oo haddii ay wax ka sheegaan, yacni ay kaga ciyaarayaan? Waa arrinta aan la yaabanahay, waayo waxaan ogay Dabcasar markii uu caayo dib Hargeysa diyaaradda ugula soo laabatay, dib dambe isagoo Somaliland wax uga sheegaya lama arag. Kan baan aragnaa, kuwo kaloo fara badan baan aragnay. Marka nimankaasi SNM waxa ay ku sameeyaan ayaan dadka garan waayeyba. Dadka yacni way blackmail gareeyaan, raka ayayna ku haystaan dadka caanka ah. Marka waxaan uga digayaa in aysan Hargeysa tegin. Ciyaal Xamarow, waxa ayaan darro ah dad idinkaba idin xidhxidhaya oo midnimada Soomaaliya aan ogolayn oo qadaad weyn idin yaqaana oo Amxaara inaga xigta leh si ay u soo haweystaan caasimadda Muqdisho ayaa ayaan darro ah. Si ay usoo yacni haweystaan ayaaban dhici karinba, maba haweysan karaanba. Idinkaa laydinka arkay. Waxaa la yidhi ishii laga arke ayaa ushiisa lagu garaacaa. Damiir la'aanta, damiir xumada, ficil la'aanta idinkaa laydinka arkay. Hadda kadib ka digtoonaada. The king of the cityna ha lagu daba faylo, Dayax ku daba fayla. Laakiin Dayax waa u hiilayseen. Ciyaal Xamar Dayax waa u hiiliyeen, wayna u aareen. Shalay haddii loo diiday Hargeysa inuu show ku qabsado, isaguna maanta ayuu u diiday gooni goosadki inay show ku qabsadaan oo lacagta reer Muqdisho ay shubtaan. Maanta ayuu u diiday. Dayax si fiican buu caawa iyo berriba u ladayaa, sariirta si fiican buu u qabanayaa. Reex ciyaal Xamar waad u hiiliseen. Xalay haddaysan qaadan lahayn amarka iyo talada Dayax Dalnuurshe, ciyaal Xamar haddayn qaadan lahayn, wallaahi bilaahi, walaalkeen Dayax Dalnuurshe murugadii uu ku jiray ee uu ka qaaday geerida xaaskiisa murugo kale ayaa u raaci lahayd, murugo kale ayaa u raaci lahayd. Laakiin waad u hiiliseen, amarkiisana waad qaadateen, waad u hiiliseen Dayax. Halkaa kaga haya una fiirsada shakhsiyaadka gooni ugoosadka ah ee Soomaalinimada diidan, ee Etoobiyaanimada aaminsan, ee uu softwareka Etoobiyaanimadu saaran yahay. Dadkaa Xamar ha laga ilaaliyo. Dadkaasi Muqdisho inay dhaqaalo ka sameeyaan ha laga ilaaliyo. Anigu xataa waxaan qabaa inaan loo ogolaanin imaatinkeeda. Show iska daayi. Idinku waxaaba lahaydeenba magaalada way ku noolaan karaan, way joogi karaan. Ani imaatinka xataa in loo diido oo imaatinkooda la kansalo ayaan qabaa. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Waa kabtankoodii, lasma dhaafno. Wasalaamu calaykum.